In ciidamada Eritrea ay ka baxaan waqooyiga dalkaasi Ethiopia. Madaxweynihii dalka Kenya wuxuu u boqoolay oo muddo 2 maalmood oo haatan uu ku sugan yahay dalkaasi Eritrea. Haddaba xaggee wax marayaan? Arrintan xaggee ka bilaabatay?
Faragodo, waad mahadsan tahay. Haddaan ku bilowno madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ee ku sugan dalka Eritrea ama ka nabad dooneynaya sidii gobolkan Tigrayga ee hadda saansaantiisa la dareemayo inuu dhanka nabadda u jihaystay ama xogaga TPLF iyo dowladdan uu hogaamiyo Dr. Abiy Axmed ay isku soo yar dhowaadeen, aad moodid inay saansaanteedii meesha ka muuqato. Caqabad jirtay waxaa jirtay inay xogaga TPLF hubka culus dhigaan ama siyaasadda Etoobiya ay kusoo biiraan ama Dr. Abiy Axmed fikradiisa ay qaataan, oy sida Itoobiyaanku dhahaan kaniiniga ay dhihi jireen dastuurka Etoobiya kaniiniga loo laqsiinaya cidda naga hor timaada, Abina rabo inuu kaniiniga Tigrayga uu liqsiiyo. Yaa marka caqabad baa Abiy ka hor timid oo ahaa inay Eritriyaanku ay baneeyaan, maadaama Eritriyaanku muddo dheer ay ka garab dagaalamayeen ciidamada Etoobiya oo gobolka Tigrayga, waqooyi galbeed Tigray iyo deegaano aada u tiro badan oo Tigrayga ay ka dagaalamayeen ama fadhiisimo waaweyn oo military ay ku leeyihiin oo gaashaanbuurra la leeyihiin Axmaarada dhinaca iyo militariga Etoobiya iyo maleeshiyada ayagu sheegeen inay tababareen oo amarkooda ku shaqeeyaan oo ayagu mushaarka siiyaan oo caloosha shaqaystayaal badan oo Tigray iyo qoomiyado kale kasoo kala jeedin Eritrean gacanta ku hayaan. Arrintaana ay TPLF cabsi weyn ku abuurayso hadday hub ka dhigaan ama siyaasadda Itoobiyaba ay si dhab ah ugu hoggaansamaan, ay ka baqayaan in dhabarjebin ballaaran lagu sameeyo oo ayaga iyo ciidankoodii ayagoo dhan la xasuuqo oo deegaankaasi lagu habsada ay ka baqayaan. Yaa Abiy Axmed wuxuu ku qasbanaa, maadaama uu heshiis caalamka oo dhan maqraati ka ahaa oo dalalka reer Yurub, Maraykanka, cid kastoo siyaasadda Etoobiya danaysa ama nabadda geeska Afrikaba xal ka raadisa ay goobjoog ka yimid goobihii ay heshiiska ka dhaceen Midowga Africa, gudoomiyaha Midowga Africa Obasanjo, guud ahaanba ay meesha ay makhraati ka ahayn hay-adihii UNT, Qaramada Midoobay, waxoo dhan ay meesha joogeen, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya saxiixa isagoo la wacayo koolka ku jira la saxiixay, uu heshiis qaran oo adduunka oo dhan makhraati ka yahay uu galay. Waxaa arrintaasi maadaama uu galay, asaga ceeb bay ku tahay inuu nimankii intay u hoggaansamaan dhankooda oy hubkii dhigaan oy dowladnimadii sharciga waddanka u hoggaansamaan, inay mar kale weerar xoogan ku yimaado oo meeshaas dhib ka yimaado, isaga ceeb weyn bay ku tahay. Marka Eritrean wuxuu yidhi: "Annaga iyo TPLF iskaga kaana dhexbaxa, annaga wada hadlayna. Hadday colaadana mar kale dib u qurxaan, annagaa dagaalaman. Markii nali baa Eritrean oo la arko siyaasa Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, ciidankaada la bax." Eritrea arrintaas gaashaanka u daruurtay.
Hay, way ka dhag adeegtay.
Way ka dhag adeegtay. Waxay dhaheen Eritreanku: "Annagu waxaan rabnaa, maadaama askar badan meesha nagaga dhimatay, muddo dheer ay naga garab dagaalamaynay, deegaano oo bafsor oo meesha qoobta difaaca ama deegaano ay dalkooda ka difaacaan in ayagu ay maamulaan bay rabaan."
Dhul Tigreegu ay leeyihiin bay rabaan inay Boverson waxa loogu magac daray inay qabsadaan oo ayagu ay joogaan.
Oy dalkooda ka difaacaan, goob difaac ay ku dagaalamaan ay noqoto. Haddii lacalaba dhacda inay Tigraygu isku dayaan inay soo weeraraan, Itoobiyada xortaana ma ogola, dastuurka Etoobiya kuma qorno taaka kamid ah Etoobiya inay dowlad kala haysato. Abiy Axmed ceeb bay ku tahay inuu dalkii Etoobiya xor ah, Tigray oo kamid ah maamul Etoobiya federaal ah, inay Eritreanku ay dal Etoobiya sii haystaan. Asagana ceeb bay ku tahay oo bulshada Itoobiyaanka kale ka hor imanaysa. Tigray nabad ay qaateen, see wadan Etoobiya ay Eritrea u maamulaysaa? Bulshada Etoobiya asaga ka hormay, taa ceeb bay kala kulmaya. Dhanka kale Tigraygii ma aaminayaan in ay sidai ahayd ay u qaataan heshiiska u qaataan. Marka Abina si dhab ah uma dhihi karo ciidamada Eritrea bax, Afwerki ciidankaada la bax, haddii kale dagaalan ka xigaa ma dhihi karo, oo maanta awood uma ule uu Eritrea kula dagaalamo ama uu weerar kaga qaado. Maadaama arrintaasi ay sidaas tahay, madaxweynahan Kenya hadda cusub waa William Samoei Ruto, waa nin cusub, waa nin markii hore maalmihii soo galay siyaasadiisa ka bilaabay: "Annagu waxaan ka shaqeynaynaa nabadda geeska Africa, waxaan ka shaqeynaynaa Etoobiya nabadaha." Waa kii Uhuru Kenyatta u egmaday inuu noqdo nin ka nabadooneeya colaadda Etoobiya oo ku daray guddigii dhexdhexaadinta ku daray. Sidaa ay tahay, maadaama William Samoei Ruto iyo madaxweynaha Eritrea ayna aqoon saasa isu lahayn oo madaxweynahana uu cusub yahay, inta badan Uhuru hadda madaxda Africa weji fiican buu ku haystaa. Waxaa la dhahaa waa nin Uhuru la soo shaqeeyay, dalka Kenya in badan soo maamulayay, madaxda Afrikaanka isagu mayna sarag wax dagaal oo dhex marayna uuna jirin. Arrintaa Ruto wuxuu rabaa inuu asagu siyaasadiisa cusub uu Afrika rabo inuu kula dhaqmo inuu kusoo caanbaxo nabadoonnimo, weji cusub buu raadsanaya.
Hadda marka haddaan usoo dhaadhacno, wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Eritrea William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Qorshaha dhabta uu tagay eed xogta ka haysa maxaa kamid?
Qorshaha dhabta u tegay waxaa waa inuu Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, Uu ku qanciyo inuu ciidamadiisa kala baxo gobolka Tigrayga oo TPLF iyo Abiy Axmed lasu madax banaaneeyo, xoogaga TPLF ay dowladnimada Etoobiya wax ka qaataan oo ku biiraan siyaasadda, ay ku biiraan madaxda Etoobiya, ay kamid noqdaan, Abiy Axmed ay u hoggaansamaan oo Abiy iyo dastuurka Etoobiya iyo ruulka uu dejiyay inay siday tahay u qaataan yuu rabaa. Maadaama TPLF shuruudda ka dhigayaan inta ay si toosa ugu hoggaansamayaan sharciga Etoobiya ama Abiy Axmed iyo dowladnimadiisa iyo nidaamka isagu Etoobiya uu qorsheeyey 10-ka sano soo socda soo isagu sheegto, maadaamay rabaan inay u hoggaansamaan, waxay gundhiga oga dhigayaan Eritreanka la saaro. Abiy Axmed iyo Afwerki iskuma fiicno. Abiyna si toos Afwerki uma weerari karo, waa nin in badan kasoo garab dagaalamay. Marka waa inuu u adeegsado William Samoei Ruto. Ruto hata wuxuu ku qancinayaa madaxweynaha dalka Eritrea in ay ciidamadiisa uu ka baxo oo ay deegaanadaasi ka baxaan gebi ahaanba dhulka Etoobiya dhan ay banaan, gobolka Tigray ay baneeyaan. Arrintaasaa lagu qancinaya meel ay ku dambeyn doonto.
Shidow, waad mahadsan tahay. Qodobo dhowr ayaa noo soo socda, sida shirka Hawaase ka socda oo la sheegayo in lagu lafaguri doono qodobo ay kamid yihiin amniga, dhaqaalaha dalka Ethiopia iyo weliba siyaasadda guud ee dalkaas Ethiopia oo labadii sane ugu dambeysay hoos u dhacday siyaasad ahaan iyo dhan walbaba. Kaas waanu iman doonaa. Waxaan rabaa bal inaan ka hadalno qowmiyadda Canfarta iyo, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Shaqaaqooyin baa in dhawaalaba soo jiray, dad fara badan baa dowlad deegaanka Soomaalida kaga dhintay. Hadda maxaa qorsho cusub ood xan ka haysaa meesha?
Haddaan ku horeyno gobolka City, gobolka City horta waa meel dhibana u ah Canfarta. Canfartay dhibana u tahay. Canfar bay u afduuban tahay. Laba qori afkiiba dadkaasi ku nool yihiin. Dadka reer miyiga waa dad dhayl maalin maalinle u barakaca, u dulman, weerar aan dhammaad lahayn oo joogto ah ay ku hayaan Canfarta. Sidaa ay tahay haddana Soomaalidu kuwa ma aha ayaguna aan dembigaa iyo dulmigaasi aan fara kula jirin, mayna faraha ooga qaadin dadkaas. Lama dhin Canfartiina la heshiiyey, waxba inayma qaban karno Soomaali haddana waan ku guuldaraysanay, lama dhin faraha lagama qaadin. Soomaalida weerar bay tahay, Canfartiina weerar bay tahay, dad baa ku dhex baaba'ay. Sababta laba dibi hadday caws ku dagaalamaan, waxaa baabaa cawska meesha ku burbura. Marka dadkaasi saas bay yihiin. Canfartu gaashaanbuur weyn bay samaynaysaa. Ololay ka wadaan Addis Ababa. Ololaha Addis Ababa ka waxaa waye siyaasiyiinta ugu tunka weyn Axmaarada yay waxay ka dhaadhicinayaan inay garab ku siiyaan goobaha Etoobiya wax lagu qaybsado, inay garab ku siiyaan inay deegaanadaasi guud ahaanba laga saaro Soomaalida oo Canfarta la dejiyo wadadaa dheer ee laamiga Jabuuti iyo Etoobiya isku xidha, in Canfarta la dejiyo.
Wadada labada dhinac.
Labada gees bayna Canfartu ka degto, Soomaalidana ugu yaraan 80 kilomitr deegaanadaasi la dhaafiyo. Canfarta qorshahaas way wadaa, waana ajandaheeda koowaad ee fagaaraha siyaasadaha laga hadla Etoobiya ay markasta kusoo bandhigayaan. Ciidamadoodana weli dhul ballaarsi aad ballaaran bay wadaan. Deegaano badan oo ku teedsan magaalooyinka loo yaqaano Candhuufo, Cadayto, Garbaciisa ilaa Dalhelay, deegaanadaasoo dhan waxaa ka socda weeraro aan joogto lahayn oo xoolaha lagu qaadayo, odayaasha lagu leynayo, gabdhaha lagu kufsanayo, dhalinyaradii la afduubayo, wax joogto ah halkaasi ka socda. Mustafa Maxamed Cumar wareyskiisa u dambeeyay haddaan kusoo darsado, waxa uu yidhi hawshaasi annagu waxba kama qaban karno. Markii la yidhi dadka markii la leynayay, la barakicinayay, Soomeyna joogin, maxaad uga qaban weydeen? Muxuu yidhi? Ciidamada Etoobiya way joogeen. Marka waxay caddaynaysaa arrintan in ay tahay nin waxaa la yidhi ninkaa awood badan hortaaba waa isxanaajiyaa. Marka Canfartu awood kale ay ogyihiin, saaxiibo taageeray ogyihiin oo xagga federaalka. Mustafa Cagjar boojadiisi iyo boodbooditaankiisii gebi ahaanba wuu soo afjarmay, dhabtuuna soo taabtay.
Shidow, soo lama dhigi karo madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar dagaal way ku qaadeen oo dowlad deegaanka way iska celiyeen? Waa tii, maxaan ku dhahay, ciidamada deegaanku ay dagaalka wax ka galeen oo dee ciidamo fara badan ba meesha ku dhintay. Inta hadda joogtana saxiix marka la yidhaahdo, dowladdii hore Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley ayaa saxiix markii la yidhahdo dhulkaasi saxiixday oo bixisay. Marka isaga iyo dowladdiisa soo lama dhigi karo eedu waa dee barbar bay ka qabanaysaa, waxba wax eedda hadda weyn oo lagu eedeeya ma jirto?
Eedu Mustafa waxaa waaye shaqo una qaban karin buu faraha la galay. Cabdi Maxamuud Cumar deegaanadaasi wuxuu fasaxay, wuxuu ogaa dhibka ka imanaya bulshada, khasaaraha iyo xasuuqa iyo dilka kasoo gaaraya. Maadaamay sidaa ahayd, dadkan waxaa la yidhi Soomaali baa tihiin, deegaanka idinkaa le deganaada, laakiin maamulka Canfarta ayaad wax la qaybsan doontaan ama aad la qaybsanaysaan. Ciddii meeshaasi aan xuquuq u arkin ama meeshaasi wax ka weydana, deegaankeeda Soomaalida dib ugu soo laabanaysaa. Dhulkan waa dhul Soomaalida isku xiran ee xuduud kale ma kala leh. Sidaa ay tahay, Mustafa Maxamed Cumar asagoo ku xumaynaya maamulkii hore ama xiniyo una lahayn isu yeelo dhexda xidha isleh, Soomaalida weji ka samaysta isleh, yuu weerarkan qaaday.